Cigaal in laga dhigay ra'iisul wasaaraha dalku waxay dheelitir ka dhigtay labadii dhinac ee Jamhuuriyadda ku Midoobay. Xaashiyaha sooyaalka siyaasadda Soomaaliya dadka rogrogaana waxay isla qirsan yihiin in Madaxweyne Sharmaake uu qaaday dhaba ku dayasho mudan. Horraantii bishii Juulaay ee isla sannadka, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu soo dhisay golo wasiiro oo ka kooban 17 wasaaradood. Shaariciyada iyo goobaha lagu shaahay ee Muqdisho iyo golayaasha siyaasadda ee dalku waayaha waxaa ku batay xanshashaqa iyo weydiinta ah baarlamaanku inuu ansixin doono wasiirada uu soo xushay Master Cigaal. Laanta afka Soomaaliga ee BBC-du waxa ay 1967-kii, iyadoo aan weli la ansixin xukuumadda uu soo dhisay Master Cigaal, ay la yeelatay waraysi hadal ah. Hadalka waraysiga ahna waxay ku weydiisay su'aalo ku aadan siyaasadda dalka uu ku hoggaamin doono iyo in baarlamaanku uu ansixin doono xukuumaddiisa. Hadalkii waraysiga ahaa ee Cismaan Badawi oo BBC-da ka tirsanaa uu la yeeshay Master Cigaal wuxuu u dhacay sidaas.
Ra-iisul wasaare, dowladdan cusub ee aad samaysay waxaa ugu weyn in wasaaraddii tiradeedii ay korodhay, wakhti dhaqaalaheenu uu circiraayo, miisaaniyadeennuna sannad kasta ay isdhinto. Ma kula tahay taasi danta waddanka inay wax tarayso?
Haa, waxay ila tahay danta waddanka inay wax tarayso, waayo sababtu waxay tahay waddanka sideennan dhaqaalihiisu xun yahay ama miisaaniyaddiisa cajsi ku jiro ee aanay iskeenin, laba siyood baa wax lagaga qabtaa. Mid waxa weeye in dalka khidamaadkii dhexdiisa laga qaban jiray in la dhimaa, oo dhakhtarrada la yareeyo, bilayska la dhimo, armiga la dhimo, dowladda dadka u shaqeeya la dhimo, oo sidaa miisaaniyaddii markaa naaqis la naaqisinayo la isku gaadhsiiyo. Sidaas waxa weeye si aan markaa dhaqaale ku kordhaynin, wixii jiray unbaa wax la dhimay ayaa wax laga dhimayaa, wax la kordhinayaa meeshii ma ay jiraan. Waxay ila tahay inay tahay, haddii aan Soomaaliya kelmad ugu baadho, isnuugu dhaqaalihii waddanka isagu isnuugayo oo kale weeye. Sida kale ee caalamka wax kaga qabto, aniguna aan sidii kaga dayo, waxa weeye in dalka wixii ka soo baxayay la kordhiyo, oo dadki sidii markaa waxay lagu kordhinayeen ay noqoto in dadkii shaqaalihii la ballaadhiyo, oo dhul wax ka soo baxayaan markii la helo, inta dadka shaqeeya loo sameeyo wax ka soo baxaan. Oo masalan meeshii haddii ay lagu khasiro malyuun shilin, ay 4 malyuuna soo saarto, markaa 3 malyuunoo faa'iide ah ayaa meeshii ka soo baxay. Marka aniga waxay ila tahay waxa aan kordhiyey waxa waddanka faa'iide u keenayo oo taqadum keenaya inay yihiin.
Ra-iisul wasaare, ma kula tahay dowladdan aad samaysay inay heli doonto sawdkii kalsoonaanta?
Arrinkani arrin baarlamaan ku shuqul leeyahay weeye, kalsoonida maxay ahayd dowladda heliinkeeda iyo waayisteeda. Marka gacan rag kale wax ku jira, waxay la tahay casnimo yar baa ku jirta haddii ay isa sii siiyo oo la yidhaaho waa helaya. Waxaan silahay anigu si inaan helayaabaan qabaa. Sababta aan u qabaana waxay tahay, dee waxaan ahay neef tihin oo kale, hore wax la eega arkayo xumaanihina ma ay jiro. Dadka in badanoo guri ii qabtaana way jirtaa. Marka in raggii baarlamaanka yidhaahaan bal ninkan aan eegno wuxuu la soo baxo ayaa filanaya. Markaa sidaasay ila tahay inaan fiqi.